Maamulka waxbarashada gobollada SSC Khaatumo meel ay joogaanba, dadaalka aan kala go'a lahayn ee ay ugu jiraan soo saarista iyo barbaarinta iyo diyaarinta jiilkii berrito ee dadka kan indhaha u noqon lahaa. Aad iyo aad iyo aad baan u mahadnaqayaa dowrka macallimiin iyo maamulba ay qaateen, welina ay u taagan yihiin. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo wasiirka waxbarashada ee maamulkeenna, saaxiibkay Cabdixakiin Dalmar, inuu maanta iskuulkii uu wax ku bartay iyo macallimiintii wax soo bartay, isagoo mas-uul ah oo wasiir u ah waxbarashadii deegaanka, inuu maanta ku soo guulaystay dadaal dheer uu galay in la soo gaadhsiiyo manhajka kan ardaydii loogu talagalaya deegaanada. Aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaan rabaa inaan mahadnaq ballaaran u jeediyo madaxda qarankeenna Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, oo uu ugu horreeyo madaxweynaha qaranku Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Madaxda qaranka waxaan uga mahadnaqayaa dowrkii iyo tilmaamihii ay ku bixiyeen in manhajka waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliyeed la gaadhsiiyo ardayda wax ku baranaysa deegaanada SSC Khaatumo gebi ahaanba, oo ay xaq u leeyihiin in la gaadhsiiyo. Dowrkii ay ku lahaayeen iyo amarkii iyo tilmaantii ay ku bixiyeen waa uga mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay, hadiyaddii aad u soo dhiibteen ardaydii deegaanka kan waana soo gaadhay, hortayaday taallaa, ardaydiina waa kan hor tuban insha Allahu tacaala, iyaguna mahadnaqooday ka qayb qaadan doonaan ardaydaas haddii Ilaa yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo sidoo kale wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Faarax Sheekh Cabdulqaadir, oo isaguna xil gaara iska saaray sidii ardayda tani ay u heli lahaayeen, ardayda deegaanada SSC ay u heli lahaayeen xuquuqdooda waxbarasho, isla mar ahaantana ay ula mid noqon lahaayeen ardayda ku nool geyiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed gebi ahaanba. Waxaan kaloo mahadnaqiga gaadhsiinayaa u dirayaa Injineer Cali Muuse oo ah maamulka madbacadda Beder, oo ku deeqay manhajkan maanta horteenna yaalla qaybo ka mid ah. Isagana waxaan leeyahay, Cali Muusow, waad mahadsan tahay. Manhajkan halkan yaalla dadaal dheer baa loo soo galay inuu maanta halkan soo gaadho. Dadaal dheer baa loo soo galay in burburkii iyo barakicii inagu dambeeyey inagu raagay kadib maanta aynu u dabaaldegayno munaasabad waxbarasho oo qurux badan oo isu keentay ardaydii iyo labeentii bahda waxbarashada deegaanada SSC Khaatumo. Manhajkani waxuu wax ka tari doonaa soo saarista, barbaarinta, diyaarinta arday leh aqoon iyo akhlaaq iyo tayo aqooneed, isla mar ahaantaana loogu hanweyn yahay inay gutaan waajibaadka ummaddooda tan ay u celin doonaan haddii Ilaahay ka dhigo.